Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdalla Yuusuf iyo casharadani CSS ahaa. Cashirkan ka horreeyey waxaan qaadanay xagee lagu qoraa CSS ta ama style sheetka. Kana waxaan qaadanaynaa sidee loo qoraa. Luqad walba oo programming syntax bay leedahay, ama any luqad computerka ah, luqada computerka isticmaalo ama languageskan, waxaa leedahay qaab loo qoro, format. Waxaana lahaa erey cilmiyeed ahaan waxaa loo dhahaa syntax. Marka waxaan qaadanaynaa syntaxka CSS sida loo qoro. Okay, aan save garayo page ah HTML. Waxaan bixinayaa index.html. Waa save garaynayaa. Kadibna waxaan qorayaa HTML, waxaan taabanayaa tab si auto completion si uu sameeyo, isu buuxiyo. Okay, waxaan ku qorayaa titleka, waxaan uga dhigayaa ciwaankeena oo ah CSS syntax. Okay, CSS syntax ama qaabka loo qoro ama qaab dhismeedkeeda, style sheetka qaab dhismeedkiisa. Xiisadda hore waxaan soo qaadanay in lagu qorayo inta udhexeysa headka. Okay, kow markaan style sameynayno, qaabkan u qorayno, waxaan dhahaynaa, waxaan qoraynaa calaamadan tag baan furaynaa, waxaan qoraynaa style, tag waa xiranaa. Kadib haddana tag kalaan furaynaa sida HTML oo kale. Waxaan furaynaa calaamada backslash, kadibna styleka waa xiranaa sida HTML ka caadiga bodygiisu u xiran yahay kale baan waxaan u qoraynaa style waa furaynaa, qaabkaas kale xiranaa kale faan filaya. Kadib markii styleka la qoro, la furo, halkan laga xiro calaamadan saas looga xiro, isla sidii loo qoro keliya tan hore looga daro oo kadib waxaa lagu dhex qorayaa codekii CSS ta halkan. Okay, hal code oo tusaale aan sameyno. Halkan aan imaano, meeshan bodyga aan ku dhex qorno. Tusaalahaan waa soo qaadanay HTML-ka h1 oo heading 1 ah. Aan ku qoro tusaalahaan magacayga oo kale, "My name is Abdallah Yusuf." Okay, waa save gareeyey. Kadib waxaan rabaa keliya, waxaan rabaa inaan sameeyo h1 tan ilaa wataan dhahnay CSS tan waxaa lagu qurxiyaa HTML elementska ama website-yada elementigooda. Okay, waxaan rabnaa h1 tan oo kale inaan colorka ku bedelno oo kale anagoo CSS isticmaalayno. H1 hadda save gareeyo oo tago, soo kiciyo ama ku furo browserka, h1 waa madow, "My name is Abdallah" waa madow. Marka waxaan rabaa inaan fartaan ka dhigo guduud, inaan ka dhigaan rabaa. Okay, see uga dhigaya? Waxaan uga dhigayaa halkaan imaanaya, CSS anoo isticmaalaya, waxaan dhahayaa, waxaan u yeeranayaa h1 baan u yeeranayaa. Markaas waxaan dhahayaa h1, kadibna waxaan furay calaamadan curly braceska, waa qaabka u qormato. Kadibna waxaan dhahayaa color, colorkan bedela ilaan red baan dhahayaa simple. So marka qaabka u qormato waxaan dhahnay marka hore waxaa la furayaa. Hadda aan tan qorin oo halkaas aan isaga qoro, ma shaqeynayso. Waxaan qoray h1 color red. Okay, HTML caadi la moodayaa. So marka waa inaan control Z baan dhahay, control Z. Waa in waxaan ama codeka HTML CSS aad qoraysid waa inay udhexaysaan ku dhex qoran yihiin headka. Markaad timaado gudihiisa, waa inaad sii furtaa calaamada style, kadibna xirtaa, kadibna wixii halkaan aad bedelaysa halkaan ku qortaa. Waa la fahmaan filaya. Okay, waxaa ku sii qaab dhismeedkeeda. Waxaa lasoo dooranaya marka koobaad wax la bedelayo, waxa wax la bedelayo ama effectiga lagu sameynayo ayaa lasoo qaadanaya. Tusaale hadda annaga xaaladeena oo kale h1 baan rabnaa inaan colorka bedelo. Marka waa inaan h1 soo qaadano. H1 waa ka reebaysaa, waxaan h1 keliya soo qaadanaysaa. Kadibna waxaa furaysaa curly braces, soo dhaweeyo curly brace. Kadib waxaa furaysaa calaamadan curly braceskan oo open ah. Kadibna waxaa qoraysaa property, baa sheegaysaa, laba dhibcood baa ku xijinaysaa. Kadibna waxaa sheegaysaa valuegii. Kadibna waxaad sameynaysaa calaamadan la semicolon, kadibna waxaa xiraysaa curly brace. Okay, maxay waxay yihiin? Kan waa kii wax laga bedelay selectorkii, kanna waa calaamadan, waa inay ku dhex jiraan wixii property, kanna waa wixii property. Tusaalahan colorka oo kale aan ka bedelina. Marka waxaan tilmaamta colorka bedel, calaamadan equal oo kale u dhigmataa, kanna waa colorkii aad siinaysid. Marka mid walba saas kale u qormay, intaas yeelanaya waa elementigii, property iyo value baa lahaa. Okay, tusaale ahaan oo kale waxaan bedelna deer colorkii. Okay, waa save gareeyey, save baan yiri, control S. Kadibna halkaan imaaday, kana refresh gareeyey, maxay noqotay? Colorkii wuu isbedelay. Okay, marka waxaan ogaanay keliya in qaab dhismeedka CSS ay saas tahay, inaan style furayno, style xirayno, kadibna wixii aan bedelayno halka u yeerayno, kadibna wixii aan ka bedelayna sheegayno, kadibna value qiime aan siinayno.
Okay,